Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono bilowga kaltirsanadeedka Soomaalida oo la rajaynayo inuu bilowdo caawaba u bilowdo, ayadoo bishuna ay tahay 16, isla markaasina sanadka cusub ee Soomaaliduna bishiisa koowaadna uu kow noqonayo. Haddaba Soomaalida sidee bay wax u tirsan jireen? Sidee bay macnaha taariikhdooda iyo kaltirsidoodu ahaa? Sidee bay ilbaxnimadoodii hore ahayd? Maxay ku tiirsaneyd markii la yidhaahdo dhinaca sharciga, fiqiga islaamka iyo fiqi kale oo Soomaalidu maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Dhinaca oo caadooyinka oo ay ka mid tahay kaltirsiga Soomaalida iyo dhinaca maxaan ku yidhahda diinta islaamka maxaa xiriiro ay leeyihiin? Maxaa ka dhexeeya? Maxay isaga mid yihiin? Maxay isaga dhow yihiin? Qodobadaas iyo qodobo kale oo lamida ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijkeenana waxaa igala qeybgelaya Cilmibaare Maxamuud Cabdi Cismaan oo mar barado horena aad ku daawateen barnaamijyo kala duwan oo muuqaalbaahiyaha qaranka ka baxay. Sidoo kale waxyaabahan wax ka weydiin doono waxaa ka mid ah sanadka Soomaalida iyo sanadada kale ee milaadiyada iyo ama hijiriyada tira ahaan markii la yidhaahdo ma wax farqiya u dhexeeya? Dhinaca kale dadka degan qaaradda Africa ee madowga ah ilbaxnimadooda sidey ahayd? Sidee bay macnaha tirsiyada kala duwan ee dadka Afrikaanka ah ay kala yihiin? Iyo waxyaabahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waana uga mahad celinaynaa waktiga uu naga ogolaaday inuu barnaamijka nagala qayb galo. Kusoo dhawaaw mudane Maxamuud. Bal ugu horeyn caawa waxaa kow ah oo bilaaban doona kaltise sanadeedkii Soomaalida. Bal arrintaasi ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin guud ahaan telefishinka qaranka. Sax waaye, caawa sanadka Soomaaliga caawo ayuu bilaaw yahay, waana sanad Talaado waaye hadduu Alla idmo. Sanadka tegay waxa waaye waa sanad Isniin. Markii loo sameynayo xisaab xer oo la xisaabinayna waxay noqonaysaa sanadkii Isniinta oo tagaa waa Isniin iyo Talaado oo 100 ah, Arbaco iyo Khamiis oo 100 ah, Jimco iyo Sabti oo iyadana 100 ah, Axad iyo Isniin ah oo 65 ah. Marka 365 maalin sidaas ayay xisaabta sanadka uu ku xirmay, waana wareega dhulka. Markaan kasoo baxna, Soomaalida waxay wax ku tirsataa isbuuca ama waxaa loo yihahdaa ayaan, sanad iyo ayaankiis. Sanadkaas hadda dhaafnay oo naga dhamaaday waa Isniin, kan ku xiga waa Talaado, kan kusoo xiga waa Arbaca, saasuu socod oo hadda bilaabanaya waa Talaado, kan ku xiga waa Arbaca, sidaasuu ku soconaa. Xigmadda marka oo Soomaalida ay sanad in ay ku tirsato waxa keenay waxa waa oo keliya maadaama Qur'aanka habtirsiga ama mataqaanaa Ilaahay asoo uumi karo kun fayakuun, ama inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakunu, oo wax kasta oo ku dhigi karo oo ilbiriqsi oo ku samey kara, si ay bini aadanka laftooda ay u fahmaano hadduu Alla idmo borosayska iyo deg deg ay u daayaano ayuu abuuray maalmo. Sidaasi darteed marka maadaama Ilaahay koonkan uu abuuray maalmo uu kusoo gabagabeeyey isbuuc, Soomaaliya sidaasay ugu tirsataa isbuuc. Marka xadaaradda Soomaaliga iyo tirsiga Soomaalida waxay ka mataqaanaa ka ilbaxsan yihiin caalamka intiisa kale, maxaa yeelay maadaama ay ugu daydeen rabbigii uuntiba uu dhahay walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sitati ayaamin, ama ina rabakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sitati ayaamin. Maadaama Ilaahayba uu yidhi mataqaanaa maalmahaas ayaa la abuuray, uu ayaam wax ku bays gareeyey, oo Ilaahayna uu adduunkan uumi karo ilbiriqsiyo, sidaas ayaa bini aadanka loogu talagalay inay ku xisaabsadaan marka ayaanta.
Marka Soomaalida marka waxay ugu dayatay inay ayaan ay sanad ku xisaabinta ay ku xisaabiso, waxay ugu dayatay rabbigay iida uuntay. Marka xadaaradda Soomaalida ah sidaasay ku timaaday. Marka waa sanadka, waa maalinta, waa 1 bisha koowaad 1115 waa taariikhda Soomaalida khaaska u ah. Taariikh Soomaalida shucuubta ay laleedahay wuxuu noqonayaa 1 bisha koowaad 6223 ayuu noqonaa. Mid kalaa jiro oo haddana Soomaalida ay mataqaanaa dadyooga Geeska Afrika ay la wadaagto, asigana noqonayo 1 bisha koowaad 1353 oo asxaabulfiil ah. Kaasi marka oo 1353 ah waxaa lala aadaa Qur-aanka, lala aadaa Alamtara ayaa sheegayso. Sidaas waaye marka qaabka Soomaalida iyo ilbaxnimada ay ku samaysay. Marka waxay ku beegan tahay marka 10 bisha koowaad 1446 waa hijriga, 16 bisha toddobaad 2024na waa milaadiga, 1 bisha koowaad 1115na waa kan Soomaaliga ah, 1 bisha koowaad 1353na waa kan shucuubta Bariga Africa laleeyahay asxaabulfiil ee Alamtara laga akrinayo ee Abraha iyo arrintii Kacbada ku saabsaneed ay ahayd. Mid kale isagana jiro oo ah isagana 1 kun 6223. Intaas marka barbilow ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa ka asal ah sanadka brosiska waa 365, waxayna ka timaaday sanadkii dhammaaday oo ah Isniin iyo Talaada oo 100 ah, Arbaco iyo Khamiis oo 100 ah, Jimco iyo Sabti oo 100 ah, Axad iyo Isniin oo iyadana 65 ah. 365 ayuu saas ku xirmay, saasuu marka kow ku noqday. Sidaas oo kale qaabkaas waa sanadka ka xiga xisaabtiis waxaan ku xiri karnaa Talaada iyo Arbaco uu noqonaa waa 100, Arbaco iyo Khamiis 100, Jimco iyo Sabti 100, Axad, Isniin iyo Talaado waa 65, maalin oo Arbaco ayuu kow noqonaa. Sidaas ayay horta ku timaaday taariikhda Soomaaliga ah ama mataqaanaa dhaqanka Soomaaliga ah iyo xisaabta iyo scientifiga ku dhisan. Cilmigaasna waa cilmi ma'thuur ah, maxaa yeelay Soomaalida waxay lahayd xadaarad oo xoog badan, laakiin iyada ma qabto mataqaanaa wax cilmi baaris xoog badan laguma sameyn, juhdi lama gelinin.
Okay, waa gartay. Inta aanan ka bixin middan oo taariikhahan barbilowga hadda aad ku sheegto oo isbarbar socdahay, middan Soomaalida u goonida ah oo 1dii bishii koowaad 1115kaas markaan kasoo tagno, waxaa sheegtay 1300 iyo qadaadiic oo asxaabu fiil ah iyo 6000 iyo qadaadiic oo ayaguna ah Oo Kushitig ah.
Kushetic.
Marka Kushitiga waab la garto, Soomaalida waa loo nisbeeyaa inay Kushitig ka soo jeedo. Midaan asxaabu fiilka Soomaalida xaggee bay xiriir kala lahayd?
Waxay xiriir kala lahayd, waa su-aal aada muhiim ah. Waxay xiriir kale leedahay macnaheeda kalendarka asxaabulfiil mar waa Islaamka waa u taariikh, Afrikaankana waa mataqaanaa waa ufaan oo waxay dhihi karaan bariga dhaxan ka soo talinay. Dadka degan bariga dhaxane waa iyadana u taariikho inay dadka madow ay ahayn dad mataqaanaa la adoonsade, ay ahaayeen dad tali jiray ee bariga dhexa kasoo taliyey, inay dadka madowga ay yihiin inay fahmaan. Marka saddexdaas taariikh waaye macnaheeda. Taariikhna bariga dhexa ayay mataqaanaa khusaysaa, midna Afrikaankay khusaysaa, midna Islaamkay khusaysaa oo wixii ka dhacay Abraha ku dhacay waaye taarikhda. Marka Soomaalida qoday ka leedahay. Duulaankaas uu qaaday Abraha ma aha waxuu keligiis lahay, Soomaalida la sheeganayso oo mataqaanaa waagaasi iyo wixii ka dambeeyey waxa la dhihi jiray waxaa la yidhaahda Dowla Alxabasha. Soomaalida marka Dowla Alxabasha waxay u taqaanaa ama Geeska Afrika qoys looma yaqaana Dowla Alxabasha, dad oo shucuub ah oo isle oo magac dowla wata waay, ee magac qabiil ma ahan. Tusaale ahaan, Allah kama dhigo, hadduu hadda Soomaaliya dowlad ama maamul Soomaaliya uu ka go'o, taariikhda Soomaaliya sharkow ku leeyahay qofka dowladdaas go'da, Soomaaliya ka go'day, maamulkaas ka go'ay.
Taariikhda waa inuu la sheegtaa, inuu la yidhaahdaa mataqaanaa shaqadaas lasoo qabtay waagaas midaan ahayn waa idin leenahay, sharkaan ku nahay, aan la heshiino. Marka barnaamijkaas marka oo Abraha uu ku tegay mataqaanaa Kacbada, Soomaalida way ka firfircooneed, laakiin abaandulaha ayaa qaadan karo magaca, laakiin guud ahaan xilligaas Asxaabulfiil qeyb ayay Soomaalida ka ahayd, ama Kushaatiga ayaaba hogaaminaya, baawarka ugu xoog badan iyagay ahaayeen, Soomaalida ahaayeen.
Okay, waa garteen. Taariikhahaas iyo ilbaxnimadii dadka madow iyo xadaaradii iyo dadka madow iyo dadka cad iyo tafiiraha ka dhexeeya, waxa ka dhexeeya waa usoo laabanaynaa. Madacaba caawa sanadka uu kow yahay, sida Soomaalida ay caan ay ku tahay, dhaqanka lagu yaqaano, waxaa la sameeya wax la yidhaahdo dabshid ayaa la sameeyaa, inkastoo meelo kalena nayruus iyo wax laga dhaho. Bal waxoogaa yar waxaad noo sharaxdaa bal dabshidkan iyo macnaha wuxuu salka ku hayo iyo in lagu soo beegay bilowga sanadka cusub, waxyaabaha macnaha uu macnaha keenay.
Okay. Horta dhacdada iyo sanadka laba ay kala tahay. Cid kasta wax bay ay mataqaanaa habeenkaas ugu dabaaldegi kartaa. Qaar waa istumi karaan, qaar qur'aan ay akhrisanayaan, qaar waa cayaarayaan, qaar kulan iyo mataqaanaa arrimo kale isugu imaanayaan, qaar waa shirbayaan. Intaasoo dhan waa fantasiyada ama mataqaanaa qaabka ama munaasabadda dadka ay u dhiganayaan khaas ayay u tahay, kiiska iyo dhacdada gooni u tahay, laakiin habeenka ayaa asalka ah in mataqaanaa kow ay tahay. Laakiin cid kasta dhaqankeeda, qaar badday galayaan, marka waxaasay leeyihiin. Marka haddii aan usoo noqono, marka Soomaalida waa dad oo tayo iyo taariikh leh. Soomaalida waa dad tayo iyo taariikh leh markii loo fiiriyo bini aadanka intiisa kale, laakiin xoogaadoo dadka waxay ku baysgareeyaan aafada iyo colaada iyo abaarta iyo dadnimada ayaa iskaga darsan. Maxaa yeelay Soomaalida waa dad tayo leh oo meeshii ay tagaan wax ka bedeli karo oo isbedel ka samay karo, haddii ay noqoto ganacsi iyo haddii ay noqoto xataa dacwo. Xataa gabdhaha Soomaalida ah 95% waxay ka qeyb qaataan inay mataqaanaa dacwada Islaamka ay caalamka intiisa kale ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay marka adduunka aan marayno oo kale, dad kale la macaamilaa oo ama ganacsigu idiga dhexeeyo, gabdhaa joogo oo waxay kuleeyihin gabadhan Soomaaliga ah maxaa dharkan iyo tirada badan le waxaan maxaa u geeyey, xijaabka maxaa u geeyey?
Xijaabkan waxaan wada.
Waxaa leeyahay qaar iyagaa murmaayo, waxay leeyihin waa isxayeysiin ayay ka tahay. Qaar waxay leeyihiin maya, waa diintooda qabto. Ugu dambeyntii marka kaba soo qaad inay xayeysiin tahay, gabadha qaawan oo mataqaanaa cadaanka ah ee mataqaanaa iska qaawan cid ku mashquulaysa ma lahan. Gabadhan asturan ayaa la wada fiirinaa. Lafteedaba inay diinta Islaamka dhar qaada ay ku tiraahdo oo xayeysiin ay ku samayso ayaaba fadli rabbi ah. Oo maxaa yeelay in gabadhan meesha joogta la danaynin oo iyadaas asturan la daneeyo, waxa loo danayna waxa waaye mataqaanaa inay tahay Ilaahay inuu ugu talagalayba inuu xayeysiiyo. Maxaa yeeley gabadhiyo qaawan oo canjarkeeda iyo waxeeda dhan banaanka ay yaaliin, cooradeeda banaanka ay taallo, la fiirimaa, midaan asturan ayaa la fiirinaa. Marka xikmadda ku jirta oo diinta ayna siisay waxay tahay hiban ay u siisay dadka muslimka ah in gabadhaas asturan lagu mashquulno, gabadhan ay ka fiican tahay, saasaa la aaminay.
Okay, waa garteen. Marka aan fiirino macnaha hadda bilowga sanadkan cusub ee Soomaalidu oo 1115-ta markaan usoo laabano iyo dadka degan bariga Africa, midabka aan iska leenahay wax xiriira miyaa macnaha ay la leeyihiin? Maxaa macnaha kala dhexey kara? Matalan Etoobiya kale taariikhay tirsataa. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga qoray kaltirsiya laga qoray, Jabuuti asagoo sidoo kale, laakiin inuu dhaqan kale in kale ma kala sheegi karo. Kolley dalalkaasna waa tagtayo, bacadyadooda dhaqanka iyo maxaan ku dhahdaye cilmi baarisyo badan waad ka soo samaysay. Marka sanadkan Soomaalida dalalkaas kale xiriirka uu kala leeyahay ama kala dhexay karaa muxuu yahay?
Ha, horta waa mid waa common oo guud ahaan Soomaalida dhaqankeeda meel kastoo ay joogto, shucuubta la yiraahda waa shucuub isku dhaqan ah, isku diin ah, go'aanada iyo sharciyaddana ay iskaga mid yihiin, kiiska iyo dhacdada ay ku kala duwan yihiin keliya. Tusaale ahaan Soomaaliga Sharciga islaamka sharciga ugu horreeyey. Tusaale ahaan, Soomaalida guud ahaan hal mar ayay qaadatay islaamka. Macnaheeda waxaad dareemaysaa meeshaas inuu jiro hoggaan go-aanku gaari karo oo bulshada dhihi karo go-aankaas ayaa soo baxay, waxaana qaadanay, hadduu Alla idmo, diintaas ayaan qaadanay, dad dhihi karo oo madaxa inay lahaayeen oo xadaarad hore inay jirtay ayaad meesha ka fahmaysaa, iyo diin hore inay jirtay. Waxaa kaloo meesha ka fahmaysaa in haddana mar labaad ay qaateen Imaamu Shaafici. Sababta Imaamu Shaafici ay u qaateen ay tahay, Imaamu Shaafici wuxuu caan ku ahay garyaqaan ama xeer beegto ayuu ahay, suugaanyahanna waa ahay. Soomaalida marka labadaas taarget ayay u tahay, qofka suugaanyahanka ah iyo qofka oo garyaqaanka ah. Had iyo jeer Soomaalida isha ayay ku haystay. Marka waxaad dareemaysaa marka Imaamu Shaafici inay qaadato Soomaalida waxaa keeni karo habka iyada ay shuruucda ay u lahayd. Tusaale ahaan, sharciga Soomaalida ama habdhaqanka ama cadaaladda marka ay jirayso, laba qodob ayay wax markii ay dhibaato ay dhacdo oo ay dhahaano bal yaa dhib sheeganayo ama dhibaabo sheeganayo, Soomaalida horsaas ay dhihi jirtay. Meesha maxkamadda laga dhaha yaa cabasho qabo ama dacwo qabo, meesha laga dhahaa maxkamadda hadda. Markay dhahaan Soomaalida haa dhib ayaa jiro, markay leeyihin marka dhibkaasi ma dhur mase waa dhaqan, ama dhiig mase waa dhaqan, kewa hadduu yidhaahda marka tusaale ahaan waa dhiig, hadduu yidhaahdo ma qur baxdayaa mase waa dhaawac oo caadi ah? Hadduu yidhaahdo waa qur baxday, kadib waxaa lasii weydiin jiray ma kasaa mase waa kama. Ooraahdaas isdul saaran waa fahmi kartaa marka dad oo cawaan ah noocaas qawaaniintaas ma keeni karaan. Hadday aadaana dhanka oo dhaqanka, xilaa mase waa xoolo, waxaasaa imaanayo. Hadduu yidhaahdo xoolaha magan mase mooro, saas ayaa lasii dhaha. Qaabkaas silsiladaas ayaa isdul saaran. Maadaama marka xeerbeegtiga noocaasi Soomaalida iyo dhaqankaas iyo sharcigaas ay lahayd, meesha waxaad ka fahmaysaa marka in ay sidaasi ay ku qaateen madhabka Imaamu Shaafici. Maxaa yeelay, tusaale ahaan labadaas qodob oo ah dhur iyo dhaqan, markii maadada usuululfiqi ee la joogo, waxa wax lagu xukumo waa Qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca iyo qiyaasta. Soomaalida afartaas waxay mataqaanaa markii ay kitaabka iyo sunnaha waxay ku sheegeen xeer alla Qur'aankay dheheen, xeer nabine sunnaday dheheen, ijmaacna waxay dhaheen xeerka bulshada, waxay dhaheen qiyaaskan, qiyaastana waxay dhaheen xaaje looga qiyaas qaato. Macnaheeda qiyaas waxaa waaye mas'aladan waxaa oo mataqaanaa dhibkan ama qodobkan waxaa looga qiyaas qaadan karaa qodob hebel oo kale.
Marka dhacdo noocaas oo kale oo dhacday.
dhacda noocaas oo kale ha Marka waxaad ka fahmaysaa marka maadooyinka ama maadada usuululfiqi marka la fiirinayo, qawaaniinta oo istinbaadda axkaamta in laga soo saaro markii ay tegeyso, iyo dhaqanka Soomaalida qodobada isaga midka yahay markaad fiirisid, Soomaalida fiqi gooni ayay leedahay. Waxaana fiicneed hataa dadka daraasaadka islaamka diyaarinaya ama fiqiga diyaarinaya inay xeerka Soomaaliga iyo habdhaqankiisana si ay u fiiriyaan. Maxaa yeele laba qodob meesha ayaa taalo, waa dhur oo ah iyo wixii ka farcama, iyo dhiig ama aan dhahe dhaqan oo ah iyo wixii ka farcama. Labadaas qodob macnaheeda waa isdulsaaran yihiin. Tusaale ahaan, marka aan taaganahay maxkamadda hadda xilliga casriga ah, waxay kuleeyihiin gal dacwadeed. Tusaale ahaan, dacwada madani miya, ciqaab miya, dacwo dastuuri miya, dacwo maamul miya? Tusaale ahaan, Soomaalida say ugeli jirtay afartaas qodob. Afartaas qodob Soomaalida waxay ugeli jirtay labada waa isaga mid la ahayba, oo ah waa dhiig iyo dhaqan. Waxay lamid ah waa ciqaab iyo mataqaana iyo madani, waa isaga mid. Laakiin midda dastuuriga ah oo iyo midda maamulka ah qaabkee loo qaadaa? Tusaale ahaan, haddii ay xeerbeegta labada jaanib ay isxalli waayaana, waxaa loo bandhigi jiray xeerbeegta saddexaad oo labada qeyba u kala garqaadi jirtay, Qaabkaasani bahasha ay Soomaalida ahayd. Marka waxaa fahmaysaa marka bulshada inay tahay bulsho tayo leh, taariikh leh, hadduu Alla idmo sidaas ay tahay. Marka in aafadii iyo abaarihii iyo dhibkii iyo colaadii isdilkii dhacday in aysan ahayn bulsho markii liidata.
Okay, waa gartay. Markaan usoo laabano dadka madmadow ee Soomaalidu ay ka mid tahay oo qaaradan guud ahaan degan, qayb ahaan dadkan Kushitiga la leeyahay Soomaalidu ay ka tirsan tahay, Afrikada meelo guud ay ka tirsan yihiin. Marka bal dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin ninka madow ama qofka madow in weligiis uu ahaa jiray qof asaga la hogaamiyo, sanka laga durto, la hogaamiyo. Bal dadkan madow adduunyadan waxyaabo ay taariikhda ayagu ay u leeyihiin oo dadka madow u gaar u ah ma jiraa?
Aadaad umahadsan tahay su-aashaas, su'aal aada muhiim u waaye. Horta kow waxaan ka bilaabeynaa bini aadamka wuxuu kasoo farcamay abuuna Aadam. Abuuna Aadam horta wuxuu ahay nin madow ee nin cad ma ahayn, sida ku cad Qur'aanka oo min salsaalin min xama'in masnuun. Markii aayadda ay qeexayso dhoobada ama maadada uu ka samaysan yahay abuuna Aadam waa dhoobo madow oo la khamiiriyey. Marka horta kow waxaan leeyahay abuuna Aadam nin madow ayuu ahay markii la fiiriyo materialka iyo maadada uu ka samaysan yahay, iyo Ibliis iyo malaa'ig oo la amray in mataqaanaa la imtixaamo ninkaas madow ay u sujuudaano meeshaas. Marka horta waxaad garanaysaa in abuuna Aadam asal ahaan qof kasta oo madow inuu farac ahaan kaaxiga abuuna Aadam, qof kasta oo cadna uu ka fog yahay Nabi Aadam markii la fiirinayo. Maxaa jira originalka waa madow. Okay, aan soo noqdo marka dadka madowga. Dadka madowga adduunkay soo maamuleen, wayna maamuli jireen sida ku cad kitaabka Qur'aanka iyo kan Towraadka oo la xiraafiyey. Markaad meelaha qaar aad ka akrisay artikalada, madow ayaa soo xakumay. Waxa hadda famiyosku adduunka aada ugu jiro oo ah Fircoon ama Faraacina dadka la dhahay waa dad madow ah. Marka dadka madow ayaa adduunka soo maamulay, waana qoran tahay diin ahaan ay u qoran tahay.
Oo ciddan maanta adduunyada baabi'inayso hadda Gaza dhibka ku haysa ayuu xukumi jiraba.
Ayuu xukumi jiray, haa. Tusaale ahaan markaan soo qaadana hadda markii Abraha uu qabanayay Kacbada uu qabanayay, qolada hadda Gaza joogto ama mataqaanaa dagaalamayso oo bariga dhex dhibka ka wado, waxay raalli ka ahayd in la dumiye Kacbado. Raalligay ka ahayd maadaama ay la dagaalsaneed mataqaanaa Injiilna uu kusoo degay Nabi Ciiso. Dagaalkaas ayaa kala dhaceeyey ee rabitaan ay rabtay dadkan madowga ama ahayn. Marka sidaas darteed dadkaas Israa'iil oo deganay bariga dhexa iyo Carabtaas oo dhan waxaa xukumaya dad madow ah. Marka dhanka kale taariikhdii ka horreysay la fiiriyana, Faraacina ayaa wax xukumaysa, Faraacina dad madow ayay ahaayeen. Marka dadka madowga ah quruuntan yaryariiska ama hadda maalmahan dhow dhow in lagu qiyaas qaata maana, waa dad wax xukumi jiray, awood leh, cuqaal leh ayay ahaayeen, waxna way soo xukumeen.
Midabkan cadna?
Midabka cad wuxuu ka yimid asal ahaan, tusaale ahaan waa farac. Mar kasta uu faraca fogaado waxaa imaanayo midabkii inuu caddaan noqdo. Tusaale ahaan hadda dadka indhaha buluuga leh ee midabkoodana cadka whiteka uu yahay, hadda bini aadamka iyaga u cad, timahoodana mataqaanaa baroonka uu yahay, dadkaasi macnaheeda farac ahaan waa furuucdooda ama nabi abuna Aadam aaday ugu fog yihiin. Maxaa yeelay suuradda abuna Aadam ama midabka waa madow. Marka maadaama madow uu yahay,
Ayagu hidiraacooda xaguu gala markaa? Ma hooyadii?
Xaawo oo la uumay markii la fiiriyo Qur'aankana la fiiriyo, maada ahaan loo fiiriyo, dhoobada marka ay qalasho qaybta koro waxaa ka soo baxa midab cadaan oo labayn ah. Marka sidaasi oo darteed Ha, meesha marka waxaa laga fahmi karaa mar kasta oo gabadh iyo wiil ay dhashaano, gabadha ayaa xoogaadoo ifaysa, maadaama Xaawo, umuna Xaawo ay ku dhacayso iftiin, midab cadaana ay ka helayso.
Marka meesha biyaha ay ka guraan.
Qaabkaas ayay dhahaan dadka taariikhda iyo hidiraaca sameeyo.
Marka sidaasi darteed waxaan kusoo koobaynaa inuu abuuna Aadam uu ahaay nin madow markii maadada uu ka samaysan yahay la fiiriyo.
Okay, waa gartay. Kolley adduunyada waxaa tagtay dalal badanaa tagtay oo cilmi barise aad u tagto, Iiraan ay ka mid tahay, Sacuudi Carabi waxbaadba ku barataba, Jabuuti, Itoobiya iyo dalal kale waa tagto bariga dhexe ka mid ah. Marka aan fiirino dadkan oo macnaha bariga Africa aan la wadaagno, caawa oo kale ma nala qabaan iyo berri oo kale ma nala qabaan dabaaldegyada dabshidkan waxyaabahan? Because hadda waxaan ogahay Xamar iyo daafihiisa in laysugu tegaayo, baadiyaha kale laysugu tegaayo, la samaynayo meelo albari lagu samaynayo, sanaa jira la leeyahay, lagu ducaysanayo, qur'aan lagu aqrisanayo, magaalada meesha dab inta la shito ilmaha laga bootinayo oo la ducaysanayo, Afgooye dhinaceeda inuu macnaha istun wax la yidhahda ay jiraan. Marka dalalka geeska bariga Africa anaga nala degan ee aad tagtay ma nala qaban caadooyinkan iyo macnaha bilowga sanadkan?
Horta bulsho kasto iyo caadadeeda waaye. Soomaalida ama lafteeda, markii Soomaalida lafteeda la joogo, deegaano iyo degmooyin iyo meelo badan la dega, caadooyin u khaas ay leeyihin. Laakiin Soomaalida sideedaba sanadka waa u sanad. Bulshada bariga Africa deganna waxay Soomaalida ay uga duwan tahay, Soomaalida waa dad wax hogaamiye waaye ee dad la hogaamiye ma ahan. Waxaad fahmi kartaa Soomaali oo curdan ah oo 60kii gumaysi ka baxday oo horteedna dowlo ahayd oo nooc dowlo ama dhaqan dowla ha u ahaatee oo dowlo ahayd. Waxaad ogaataa mar allaa markay dowlo noqotay inay u heliso bariga Africa oo waatan ay heese tiri badan ay qaatay oo meelo badan ay tagtay oo wax badan ay dhahday dadka ha laga qaado. Soomaalida marka waxay aaminsan tahay dadkaasi dadkeeda inuu yihiin, in culayskana ay ka qaado. Marka bulshada waxay ugu duwan tahay waa dad hogaamineed waa Soomaalidaas. Waxaadna ka fahmi kartaa burburku markuu dhacay meelaha markay tageen waxay ka sameeyeen, Yurub markay tageen siday diinta u fidiyeen, ganacsi ay u sameeyeen, isdhexgalka bulshada, dowladihii ay madax ka noqdeen. Bariga Africa sidoo kale ganacsigay la wareegeen. Qof kasta oo mataqaanaa oo bariga Africa ku nool, haddii uu qof Soomaali ah uu la saaxiibo, wuxuu aaminayey inuu horumar gaaray ama uu gaaraya ayuu aaminayey. Marka bulshooyinka bariga Africa nala nool Soomaalida sanba looguma soo qaadi karo. Soomaalida waa dad taya leh, taariikhna leh, hanna leh.
Okay, waa gartay. Markaan dhinaca kale ka fiirino, Soomaalidu sida hadda aad sheegtayba waa dad macnaha firfircoon. Firfircoonaantaasi marka aad fiiriso 34-tii sano ee aan ku jirnay, ma kaaga hadlayo dhinaca siyaasadda, waxaan kaala hadlayaa dhinaca dhaqanka iyo dhinaca ilbaxnimada Soomaalida hadda ee aad ay ku tilmaaman tahay iyo dhinaca diinta. Marka la yidhaahdo 34 sano dad xilligii la ogyahay taariikh ahaan diinta Islaamka ay soo gashay, xilli dad taariikhdooda kaltirsigooda xilligaas uu ka soo bilowday, intaasoo taariikha dadka la wadaaga, haddana 34 sano ayaga dhexdooda waxaa ku dhex jirahay iyo inay maanta joogto in qabiil qabiil laisu raadsadayo, ma la dhihi karaa dadka waa dad wax hogaamiye, dad oo macnaha ilbaxnimo leh?
Haa, waa la dhihi karaa oo aafo iyo dhibaato iyo gaajo iyo abaar waa gooni, waa wax rabaani oo Ilaahay dadka ugu talagalay oo Ilaahay uu qoray waaye. Laakiin taya iyo mataqaanaa taariikh iyo hogaaminna waa gooni. Labadaas in laisku qalda sideedaba ma ahan. Maxaa yeele waxaa haddii dadka caqli ay leeyihiin, maskaxna ay leeyihiin, maxaa intaasoo sano ay dhibaatada ugu jireen oo mataqaanaa colaadda isu jireen, isu dilayeen? Maxaa taasi waa wuxuu Ilaahay qadaray. Ilaahay nabadana asaa keeno, colaadda iyo abaartana asaa keeno, gacantiisay ku jiraan. Marka looma nisbay karo tayo xumo Soomaaliyeed, looma nisbay karo. Mar kasta uu fashil u yimaadane waxaa yimaado colaad iyo abaar iyo dhibaato ayaa timaado. Marka hadduu Alla idmo, taasi marka Soomaalida mid ay nisbe u leedahay ma ahan, oo waxaad ka fahmi kartaa markii meel colaad ay ka jirto, meel nabad ay ka jirto ay tagaano, meesha nabadda ay ka jirto Soomaalida maxay ka bedeshay? Derbijiif may noqotay mase maya? Ma noqonin. Siyaasadday ka qayb qaadatay, kobcii dhaqaalahay ka qayb qaadatay, dacwadii iyo fidintii diinta Islaamka ay ka qayb qaadatay.
Marka meesha ayaa laga fahmaya. Marka lasoo qaadi maa marka dhibaatada haddii la dhaha ka waran dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka ka dhacay, maadaama reer galbeedka lagu tiriyo dad wax fahmaa waaye, maxay dhibaatada isu gaarsiiyeen oo ay isu dileen oo isu baabi'iyeen? Marka tan anagana gaartay markii taas loo fiiriyo waa wax iska lacib saqiir ah.
Okay, sanadka caawa kow yahay oo talaado ah, maalintiisuna macnaha sanadkaas magaciisu waa talaado. Waxaa jira Soomaalidu dadka arrimaha marka loo fiirsho dhaqanka Soomaalida iyo sida ay wax u dhihi jireen, marka la barbar dhigo qiyaasaha dhinaca oo sayniska oo kale, marka la dhex dhigo iyo diinta marka la dhex dhigo, sanadka waxbaa laga bixiyaa, tusaalooyinaa laga bixiyaa. Sanadka waa talaado, waxaa laga qiyaas qaataa sanad talaado oo lasoo dhaafay sida uu ahaa jiray, ma sanad abaareed uu ahaa, ma sanad wuxuu ahaa barwaaqo u ahaa, ma sanad dhexdhexaad oo saadaala laga bixiya. Marka aad fiirso marka arrimahan, maadaama adigu aad ku xeel dheer tahay, sanadkuna sanad talaado uu yahay, marka hor sanadkan maxaa tusaale laga bixin karaayo la dhihi karaa sanadkan waxa ay u badan tahay sanadkan inuu noqdo sanad barwaaqo, inkastoo uu dhammaanayo hadda ay dayr naga dhama uu xagaa naga dhammaanayo, ama waa sanad abaareed, maxaa macnaha saadaal lagu bixin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qaybka ilaaha og, asayna khaas u tahay, laakiin saadaasha macnaheeda hadda sanadka waa talaada, maalintana waa talaada. Maantoo talaada ah saacadda aada joogtid waxa soo socda war kama haysid, sanadkana saas ayuu la mid yahay. Laakiin tusaale ahaan miqyaas ama cabir ayaa jiro oo ah xagga dhanka roobka oo noo di'i doono hadduu Alle idmo, nuuca uu yahay oo xooggiisa iyo mataqaanaa inta uu yahay. Tusaale hadda sanadkii aan soo dhaafnay wax baan odorosnay oo ku saabsanay dhanka roobka ah. Roobka miqyaasaadkiisa iyo tirsigan labay kala tahay. Sanadka hadda aan tirinayno waa shamsi waaye, hadduu Alle idmo, horta taas waaye. Marka roobka waxay ku xiran tahay hadba dabaysha socotay ku xiran tahay oo biyaha badda ka qaadayso, balliyadana ka qaadayso. Haddii ay marka biyo badan la qaado oo kor la geeyo, macnaheeda kayd badan oo biyo ayaa kor kuu jiro, saadaasha marka way fiicnaanaya. Haddii marka dabayshii biyaha qaadi laheyd ay yar tahay, ay biyo badan ay qaadin, biyaha kor kuu saaran waa yar yihiin, taasi qayb ma ah. Marka taas waa wax cilmi ah oo la ogaa kara waaye, oo mataqaanaa cilmu ghaybadkaash la dhihi maa. Roobka di'i doono macnaheeda waxaa la qiyaasaa biyaha kor kuu saaran ee oxygenkii baxay ah. Tusaale ahaan odayada duco ay ku duceystaan, ducadaasna waa scientific, duca oo cilmi ku dhisan waaye. Haddaad aragtid science-na waxaa waa moogta indha indhayn iyo malamalayn oo la tijaabiyo, waa science, waa intaas. Marka waxay dhahaan odayada: "Allow dabeesha qaada nasii," oo ah waa tii biyaha ka qaadaysa dhulka ama badda ama balliyada. Qasta nasii, waa la qaaday koraa la geeyey, macnaheeda qasta nasii ruuxdo waa macnaheeda. Qaboojisa nasii ee ka dhigto mataqaanaa xowr ama waxa la yidhaha saxaab ka dhigta. Kadib qubta nasii, dabaysha haddana markii xowrkaasi inay majuujiso biyaha ay kasoo saarto dabayshii, marka biyaha soo dejinad allowna sii, khayr allow nooga yeel, marka quuda nooga sii. Meeshaas marka ducadaasi waxaad ka fahmaya marka duca ku dhisan science waa ama cilmi ku dhisan sidaas. Marka taasi markaa qeyb ma aha marka, laakiin waxa dhici doono, waxaa dhala doono, waxa dhimo doono, siday wax u dhici doonaan, isbeddelka dhacayo, waxaas ilaha iskale. Laakiin dhanka roobka iyo abaarta waa wax cilmi ku dhisan oo la fahmi karo oo la sheegi karo bilooyin iyo maalmo ka hor.
Okay, waa gartay. Markaan usoo laabano sanadka 365 maalmood waaye. Milaadiga 365 maalmood waaye, 2024 la marooyaa. Annagana waxaan maraynaa 1114, 1115 ayaan maraynaa. Dhinaca kale marka aad fiiriso maalmihiina waa isleeyihiin, waa 365. Marka inkastoo aad sharaxday oo aad tidhi Isniin iyo Talaado 100, Arbaca iyo Khamiis 100, Jumco iyo Sabti waa 100, Axad iyo Isniin oo gebagabadiina waa 65, saas aad ku qiyaastay. Marka labadan taariikho marka laga dana waxaa horeysay taariikhda milaadiyadda ayaa horeysay.
Oo badan oo 2024 waaye. Meesha tan ay ka tahay 1115 ay tahay, kana 365 oo xisaabsanaya, kana 365 oo xisaabsanaya. Haye, balka war arrintaasi sidee macnaha laisu qabansiin karaa?
Ha, okay, waxa waaye 2024 waa dhalashadii Nabi Ciise ayaa barbilow waa taas. Waxaad igala hashay waa barbilow.
Sax, maya, maalmaha ay wadaagaan.
Maalmaha ay wadaagaan, ha, okay, sax, 65 ay wadaagaan, haddana waa kala socdaan, way kala socdaan, sax waaye.
Ay wadaagaan 365. Ha. Ha, waa kala socdaan. Sax.
Macnaheeda 2024 waa dhalashadii Nabi Ciise ay ku beysgaraysan tahay. 1115na waa Soomaaliya markii iyada dadkii la wadaagayo la dhahay Kushaatiga ama sida Oromada iyo Soomaalida iyo Ridiilaha iyo Sidaamaha iyo Saaxada iyo waxaasoo dhan, bulshooyinkaasi markay gooni ay u baxeen ee dowlal Xabasha ay burburtay. Macnaheeda waxaan mar labaad kusoo celinaa, Xabasha macnaheeda Soomaalida iyo Ridiilaha iyo Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritreya iyo Suudaanta iyo Noobiyiinta, intaasaa waxaa la yidhaahdaa dowlal Xabasha.
Nuubiyiin, waxaasoo dhan.
Soomaalidana waxay ugu dhegan tahay Xabasho in la yidhaahda qabiil qabaa'ilada Etoobiya degan oo Amxaara la yidhaahda ayay waxay u yaqaaniin Xabasho.
Sax.
Haddana qofkii Soomaaliga asaa midab ahaan Xabasho, oo sababtoo ah kelimadaas Xabasho waa dad madow ah oo shucuub ah oo isu tegay oo maamul leh waaye. Marka waxaa lamid ah qofka baadiyaha joogo Soomaaliga ah haddii la yidhaahda siyaasadda waxaa laga weydiiyey, balka warran dowladda Soomaaliya, nin waxaa maqlay dowladaha caddaanka dhib ku hayo kule, dowladaha caddaanka
Ha, dabcanaa faragelin shisheeye.
Farangilisha sheeye waa dhihi maayo dowle hebel iyo dowle hebel, midabkii uu tilmaamaa. Bal dowladda Soomaaliya xaalkeeda ka waran, qof Soomaali oo geeli haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay dowladaha caddaanka ahaa dhib ku haya saan maqlay ayuu leeyahay. Sidaasoo kale ayaa dowladaha axbaashta ama dadka madowga ah ayay lamid tahay kelimadda xabash meeshay ka timaad macnaheeda.
Dowlad
Dadka noocaasa, dadka caddaanka ah ama dadka madowga ah, dowladaha madowga ah ayay kelimada xabash meeshay ka timaada. Ee xabash qabiil ma aha. Dadka waxay u yaqaaniin xabash inuu qabiil uu yahay. Waxa waaye inta degan bariga Africa ayaa waxaa la isku dhahayay dowla alxabasha ama ardulxabash ayaa la isku dhahayay.
ardu xabash.
Laakiin Soomaalida waxaan ugu digaya inay dhahaano qabiil Amxaara la yihahda xabash u yaqaanin, maya, asi laftiisa xabash qofka Soomaaliga.
Ha, okay, waa gartay. Haye, marka wata maalmihii, ha, maalmihii
Marka waxay lamid tahay maalmihii. Marka maalmaha ku kala duwanaan karnaa, oo sababtoo ah midaan waan ku sheegay waa 1353 waxaa waaye tii asxaabulfiil oo annaga aan qod ka leheno Abraha uu abaanduule ka ahay. Kan aan kuu sheego 600, 6200 iyo qadaadeecna waxa waaye kii guud oo ay ka dhexeeyeen mataqaanaa bini aadamka o dhamaa ka dhexeey waa la dhihi karaa, laakiin Soomaalida sidiisii ay u haysaa. Mid kale ayaa isagana jiro oo 2000 iyo qadaadeeca oo la dhihi jiro marka Kuushka oo macnoobiyiinta ay ku jiraan oo ay wada wadaageen. Kaas 6600 iyo qadaadeecda xataa waxaa isticmaali jiray faraacinadina waa isticmaali jireen. Marka tan waxaan ku keenay marka annaga midda Soomaaliga u khaaska ah, markii ay dowladdaas ama dowlad Xabasha ay burburtay oo qowmiyadaha Kuushka isu soo hereen, aakhirkii dowlad boqorkii dowladdii Cabaasiyiinta aakhirkeedii ah boqorkii xakumayay Kushaatiga geeridiisii ayaan ka bilownay taas.
Waa ogaata taas, waa ogaa macnaha in tan oo Nebi Ciise dhalashadiisii ahayd oo waqti hore ahayd sanadkeeda 365 maalmood lagu tiriyo, tanna ee Soomaalida oo xilligan hadda aan sheegay soo bilowday 365 maalmood lagu tiriyaa, miyaan la dhihi karin tan oo Soomaalida bilowgeedii waa koobi?
Ma aha.
Haye,
Soomaalida sideedaba tan tiradeeda ah ayaan ayay ku tirisaa, sida hadda aan kuu sheegayba, waxayna ugu dayatay Rabbigii uuntay subxaanahu watacaala oo maalmo iyo ayaamo adduunka uumay oo ah Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimca iyo Sabti.
haye,
Sidaas ayaa adduunka loo process gareeyey. Maalmo material mataqaana adduunka materialkiisa la diyaariyey iyo maalmo laborafina waxa loo yaqaana tusaale ahaan oo laga dhigay oo Ilaahay makhluuqiisa asigoo usu dirsaday. Maca dalika marka maadaama brocesskaas Ilaahay asoo ilbiriqsi adduunka ku abuuri karo ou gaarsiiyey inuu mataqaanaa abuuro ayaamahaas, Marka Soomaalida keeda sideedaba waxay ugu dayatay Ilaahay, ugu dayatay tirada oo ah waxay ku xisaabtantaa ay sanadii ayaankiisa. Qur'aankana waa ugu dayatay oo sababtoo ah sidaasuu qur'aanka ku tiriyaa. Kadib marka tiradaas waxaa ka dhex dhasho bil, waxaa ka sii dhex dhasho sanad, qaabkaasay ku timaadaa. Waxaana sanadka waa 52 isbuuc waaye, 365-ta. Kadib marka wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto, sidaasayna ku timaadaa, qaabkaasayna ku timaadaa. Laakiin midda oo Gregorianka ama mataqaanaa kalendarka caadiga oo dhalashada Nabiga Ciise ah, laba boqoroo isu timaaday. Nina wuxuu yihi bishaan hebel 28 iga dhig, haye adigana waa ku daya taas kale 29 iga dhig, haye inta kale aan isku raacna, mid 31 aan ka dhigno, haye tan kale 30 aan ka dhigno. Waa bil miis korkiisa lagu sameeyey. Laakiin Soomaalida kan ay samaysatay qaabkii koonkan aan ku noolnahay iyo qaabka brosesska ou maray ayay ku tirsan tahay.
Okay, waa gartay. Gabagabadii barnaamijka markaan isla soo gaarnay, marka aan fiirino dalka Masar, dadka la yidhaha Qibdiyiinta oo Fircoon uu ka soo jeedo, ereyga Fircoon marka la yidhaahdo waa Soomaali, fir iyo coon. Fir waxaan u naqaanaa waxa la dhalay ama waxa tafiirta ah ama farcamay. Coon waxaan u naqaanaa qofka aan korin ama aan dheeraanin ama aan xoogaabin. Inta ogaalkaaga ah aad ku jirtay baaritaanka iyo cilmi baarista aad ku jirtay, waxaa la sheegaa in ay jiraan Soomaalida iyo wax ka dhexeeya Fircoon iyo dadkiisii iyo nimankan Qibdiyiinta la leeyahay. Dad baa waxay sheegaan fartii faraaciinta iyo farta Soomaaliga, afkan Soomaaligu inuu xiriir uu leeyahay. Ogaantaa markaa inta aad wax baaraysay, wax bartood ma soo aragtay bal dadka Soomaalida iyo faraacintii wax xiriiroo ka dhexayn kara?
Ha, guud ahaan sideedaba Soomaalida ama mataqaana dadka Kushaatiga la yiraahda amaba Kuushka iyo dadka Nuubiyiinta, faraacin horta waa dadka noocaas ah waay. Qibdiyiinta waxay rumaysnaayeen maamulkii faraacin ha rumaysnaadaano ama diin ha isticmaalaano, laakiin muuqaal ahaan isma lahan oo ma la dhihi karo Qibdiyiinta waa faraacinay kasoo jeedaan, ma la dhihi karo. Sida faraacinada waa dad madow ah waaye. Waa la sheegan karaa awoodda qofka, waa bedelo karaa, wuxuu dhihi karaa mataqaanaa annaguu naga soo jeedaa, waa la dhihi karaa. Soomaalida markii ay meelaha ay joogto kale ama ay yaabto ama dhaqan xumo ay aragto, badanaa waxay dhahaan hiddo iyo Haaruun uma lihin. Macnaheeda waxaan ahaa dhaqan uma lihin.
waxaan
Hiddo iyo Haaruun uma lihin macnaheeda waxaa laga wadaa dhaqanna uma lihin. Waxay rumaysan yihiin Haaruunay ay meesha dareemaysaa inay ay rumaysan yihiin. Waxay kusii daraan horarna naguma ogo, oo macnaheedu ay tahay taliye inuu yahay horarka, Haaruunna uu ahay wasiir. Marka meeshaasi marka waxaad ka fahmaysaa marka dhaqankii Nabi Muuse inay Soomaalida iyo shucuubta la halmaalaba ay rumeeyeen. Laakiin Soomaalida markaad fiirisid dhaqankeeda, injiilka ma rumeynin. Waxaana daliil u ah inaysan injiilka ay rumeynin, Rindiilaa degan halkan oo aagga Boran dhankaas ka jiro oo Kenya degan, waqooyi bari Kenya. Macnaheeda ila alaana islaamkana ma qaadanin, kirishtaanna ma ahan. Waxay aaminsan yihiin waaqi asayna caabudaan oo dhahaan ilaahaasaa waxna siinaa, waxna dila, waxna nooleeya, asaga keligiisaan caabudaynaa. Sidaasayna wax u caabudaanoo adiga Soomaaliga waxay kuleeyihiin warniyahow isku waaqaan ahayn, haddana ayaantaa dambe Sacuudaad u jeesateed u dukataa, ee maxaa arrintaasi maxaa keenay? Marka dadka noocaas oo kale ah, qof ilbaxa ah oo mataqaanaa oo waaye arag ah ayaa wax u sheegi karaa, dhihi karo war qodobadii waa aad isku xukuntaan oo hadda idin yaallo ma faahfaahsano, oo hadda qodobadan oo dhur iyo dhaqan iyo kas iyo kamah iyo hadduu bar iyo beer iyo xile iyo xoole iyo waxaasoo dhan hadda iyaga waa isticmaalaan. Haddana maca dalika gabadha markii dhib loo geysto ama dhiig ou dhaca, qaabkee loo qaadaa, maxaa halbeeg u ah? War halbeegaas ayuu Nabi Maxamed keenay, ilaahana usoo dhiibay, sidaas inaad ku rumaysaan waa haddii la yidhaahda ridilaha waa aqbali lahaayeen, laakiin saas yaa wax ugu sheegaya.
Okay, waa gartay, waa hagaag. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa cilmi baare Maxamuud Cabdi Cismaan Oo igala qayb galaya barnaamijkan gaarka ah oo aan ku faaqidaynay qodobada ay ka mid ahaayeen bilashada sanatirsiga Soomaalida oo caawa kow ah, sanadkuna uu yahay sana Talaado, magaala maalintuna ay tahay maalin Talaado oo kow yahay, iyo weliba ilbaxnimadii iyo xadaaradihii kala duwanaa ee Soomaalida, dadka madowgaha laftirkooda dhaqan ahaan maxaa xiriira Soomaalida kala dhexeeya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku jexjeexnay. Gudahaan barnaamijkeeni gaarka ahna intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.